Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha ay isaga eg yihiin diinteenna suuban ee Islaamka ah iyo diinta Kirishtaanka. Labada diimood ee caalamka ugu waaweyn, walow waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiin, haddana waxaa jira waxyaabo ay isaga eg yihiin. Maantana hadduu Alla maya dhihin, barnaamijkeenna waxa aynu ku eegi doonaa waxyaabaha labada diimood ay isaga eg yihiin. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiidiyowga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay. Diinteenna suuban ee Islaamka ah waxay inoo sheegtay Nebi Ciise inuu dib u soo laaban doono, uuna badbaadin doono ummadda muslimiinta ah, isagoo ka badbaadinaya Dajaal. Sidoo kale diinteenna Islaamka ah waxay inoo sheegtay Nebi Ciise inuusan dhimanin oo uu Allah badbaadiyey, dibna uu usoo laaban doono. Halka diinta Kirishtaanka ah ama dadka Kirishtaanka ah ay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu dib u soo laaban doono oo uu iyaga badbaadin doono, kuna badbaadin doono dhiiggii laga daadiyey isaga. Qodobka labaad ee labada diimood ay ka siman yihiin waxaa weeye maalinka Yowmulqiyaame. Diinteenna suuban ee Islaamka ah waxa ay inoo sheegtay maalinka Yowmulqiyaame in ay tahay maalin kala bax ah oo qof walba wixii uu shaqaystay uu heli doono. Sidoo kaleete caalamka hadda aynu joogno uu dhammaan doono oo qof walba uu dhadhamin doono mowdka, sidoo kalena dadka dib loo soo saari doono oo la xisaabin doono. Sidoo kaleete dadka Kirishtaanka ah iyaguna waxa ay aaminsan yihiin in ay jirto maalin qiyaamo ah oo dadka lasoo wada bixin doono, adduunkaana uu dhammaan doono oo laysugu tegi doono maalinta Yowmulqiyaamo, dhammaan dadkana la wada kulmin doono. Labada diimood waxa ay sidoo kale ka wada siman yihiin Nebi Ibraahim. Diinta Islaamka ah waxaa lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku abtirsadaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku abtirsadaa Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciilna waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Dhanka kale, dadka Kirishtaanka ah waxa ay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu ku abtirsado, abtirkiisa dambe uu galo Nebi Ibraahim. Labada diimood waxa ay sidoo kaleeta ka wada siman yihiin jiritaanka shaydaanka. Diinteenna Islaamka ah waxay inoo sheegtay in shaydaan uu ka mid ahaa malaa'igta, laakiin markii la yidhi Aadam u sujuud ee uu diiday in laga soo saaray malaa'igta, kadibna isaga uu ku dhaartay Nebi Aadam iyo carruurtiisaba in uu waddada ka lumin doono oo Ilaah waddadiisa uu ka leexin doono. Sidoo kaleete Kirishtaanka ayagana waxa ay aaminsan yihiin in uu jiro shaydaan oo waddada dadka ka leexinaya. Qodobka shanaad ee ay labada diimood ka wada siman yihiin ayaa waxa ay tahay jiritaanka ambiyo ama nebiyo. Diinta Islaamka ah waxa ay aaminsan tahay laga soo bilaaba Nebi Aadam ilaa Nebi Moxamed laga soo gaaro inay ambiyo isu soo dhiibayeen risaalada ah in Ilaah la caabudo. Sidoo kaleeta diinta Kirishtaanka ah, walow Nebi Ciise ay ka bixiyeen, haddana iyagu waxa ay aaminsan yihiin in ay jiraan nebiyaal isxigxigay oo kasoo bilaabanaya Nebi Aadam ilaa nebiyaal kaleeto oo fara badan. Labada diimood waxaa kaloo ay ka wada siman yihiin Nebi Ciise in uu lahaa mucjisooyin uu Ilaah siiyey oo awood uu Alla siiyey uu lahaa, taasi oo ahayd dadka baraska qaba ama kuwa qabriga ku jiro in uu soo bixin jiray. Sidoo kaleete diinta Islaamka ah ee suuban iyo diinta Kirishtaanka ah waxa ay ka wada siman yihiin Maryama binti Cimraan oo ahayd hooyada dhashay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inay ahayd gabar bikra ah ama virgin ahayd. Labada diimood waxa ay ka wada siman yihiin jiritaanka kitaabka Injiil ah. Diinteenna suuban waxa ay inoo sheegtay Nebi Ciise in la siiyey kitaabka Injiilka ah, laakiin la rafciyey. Dhanka kale, dadka Kirishtaanka ah iyaguna waxa ay aaminsan yihiin kitaabka ay haystaan ee Bible-ka ah in uu yahay Injiil, uuna yahay wixii Nebi Ciise dhaqankiisii iyo wanaaggiisii uu dadka ku fari jiray laga qoray. Qodobka ugu dambeeya, labada diimood waxa ay sidoo kale ka wada siman yihiin Aadam iyo Xaawa inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee laga soo askumay ee caalamkan hadda jira ee kasoo farcameen. Waxa ay sidoo kale wada aaminsan yihiin in Xaawo iyo Aadam ay.
Ay ku jiri jireen jannada. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenni maanta oo aan uga hadlaynay waxyaabaha qaar ay isaga eg yihiin diinteenna suuban ee Islaamka ah iyo diinta Kirishtaanka ah. Taniyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.